Khaldamay oo Soomaali ka khaldamay, maxay Soomaali isu raaci weyday? Maxaa diidan? Taasina ugu baxayna, bal soo isdifaaca weerarow.
Waa isdifaacayaayo. Horta ninkii saaxiibkay dhamma hiidkii baa gaaray. Markii ugu dambaysay dumar buu ilaahay nasabiyaddii baan ka soo saaray. Waxaan kuhi aayad qur'aana baan dul istaajiyey. Waxaan kuhi wax weeye Daarood baato, Daarood baato, beelu geliyaanu garan maayo. Waxaan kuhi wax weeye war adaa ku addoonsan jiray ee Daarood xoraba adduunyada lama arag. Dhulbahantaad ka tahayoo Isaaq baad maanta ka xoroobaysa. Halkaasaan istaajiyey. Waxaan ku idhi 15 sanaanu joognay, awlaaddeedii baa joogtay, erdoona ma gelin. Hasha hablaha Daarood iyo hablaha Soomaaliyeed araweerar kama hadlo. Laascaanood awlaaddeydii baa joogta. Dee shantii gumaad xidhin be, shantii gu kama hadal. Ninkii markii ugu dambeysay wuxuu ihi dirac iyo waxaan soo xidhanayaa iyo keeshal iyo hablihii Dhulbaanto iga hoos galay. Anaa halkan ka qiraya, hablaha Dhulbaanto waa gob, waa nasab, waa hablo la guursan karo, waa hablaha Soomaaliyeed la mid ah. Ma anuu habla iyo dumar kama hadal, laakiin markii ugu dambeysay odaygu meelo daran iyo reere muskoodba ka tuuray oo sidaan u eryanayay hablo ila garay. Haddaba fiirso, nasabnimadii baan ka soo saaray, dagaalkii baan ka soo saaray, libintii baan ka soo saaray, inaan reer Sheekh Isxaaq ahay, inaan lab ahay, isna Kurdi yahay. Marna qaarna wax weeye Isaaq ka mudaharaadayaan, isagu Isaaq buu ka mudaharaadaya, ka Majeerteen Hawiyu ka mudaharaadaya, ka Ogaadeen wuxuu ka mudaharaadaya Oromo, ka kale halkaasuu maraya. Ilaahay dad Oromo wax weeye dee iyo Hutu iyo Tuutsi ah oo Kurdi ah baa Ilaahay ka dhaliyey. Ana libaax libaax dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa oo gababana isna waxa weeye gun kuma sheegi karaa xitaa waa saaxiibkay mogta, waa u turaya. Gantaalkaasi ha ku maqnaado, dumarkana hay soo dhexgelin. Nin dumar ka hadlaanu miyi, nin kaftama baana hay dhexgelin meelaha. Dhammow run baan kuu sheegaya, meelo badan baynu saaxib isku aragnay. Daaroodna Dhulbahantaad ka tu, wallahi futada kaga taalla. Weliba jilibka hadday haddaan halkaa ka sheego waa laguu qoslaya. Run baan kuu sheegaya, tamar iyo itaal toona melihi, futada xitaa Dhulbahantaa tahay suligaad in halkaas soo carto tira waan hadlaya. Kuwii kabaa lagala bixi jiray baad laba jeer iyo saddex iyo afar ka badan inta awowga reer Sheekh Isxaaq dileen. Ciil baad qabtaa, madanaa dabka kugu jiraa. Sidii awowga iyo adeerkaaba loo diri jiray baa lagu diraya. Qol kastoo timaado araweer baa joogo, maygaana waad ku dhimatay, gantaalkaasina waa kugu maqan yahay. Caawa seexan maysid, waan ogahay. Araweerar baa qabtay, maan ooyin, war maaha. Laakiin wixii hadal jiree ah ee dumar iyo caara anu ka hadli maayo. Xasha, mid baase kuu sheegaya, waa kugu celinaya gabaygii. Waa taan hartiga noqdaa oona habta diida, waa inaan diinta ka baxo. Waa la isku cayi jiray hartiga. Abtirsiimada waa taan hartiga uga ekaadaa. Inantayda curad waa tay dhashaa inan Mareexaan baa la odhan jiray, waa lagaa faani jiray. Adduunyadan mijaha loo rogay ee madaxu hooseeyo ee hee ee Majeerteen Isaa gabay ku maagayo.
Buu rabaa inuu kusoo jirto.
Bal muudka naga galday, muudkiyadi haydkiyadi.
Bravo, muudka ka gal ninka daa soo gabagabeeyo. Wash way joojinayna.
War dee ninkan waxba meesha kuma haye, dad buu caayoo yidhi anaa ku dhalay. Haddaba
Nin bay doodayeen, Kaysarow, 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 nin bay doodayeen.
War nimankii mahiidkaa gaadhay, nimankii mahiidkaa gaadhay.
Dhammaa soo Afjara ninkiisan moodayn inuu inaga reeya nin ka aamusa. Dhammaa ninkan xidhxidhee ku soco.
Ma ii kaadi horta niyow dee ninkan
War bal kaadi da, waa hadlaya, igama dhammaan be.
Dhammaa muu dhammayn, dhammaa muu dhammayn awow.
Waay.
Soo kii dhama meesha ka baxay maaha.
Hal daqiiqa iyo war waa horay weli waa
Meesha waqtigiiba lama ogolay, marka maan iska degaa markaa nin weyn.
Maya, in cidi kaa soo daba qabsataan moodayo, dadkaa kalena kuu ogolayn.
Dee lababa waa hadleene, labana waa hadleene, adna waa ka dhex hadashay.
War shan baad u hadli jirteen oo aad markhaati ka ahayde, soco taakli.
War anu waa ka aamusiin jiray, anu waad og tahay ama saaxiibeen nahay, wallahi inaan lagula hadli jirin.
Ku soco war ari war.
Saddex baaba de wixiiba way qaateen be, maxaan ku hadlay?
Hal daqiiqa iyo bar baa hadda ku socota, soconaya, barhka kale waa kugu daraynaa 30-ka sikine.
War 30 ma ahayna, intay hadlay waa ogtihiin, waaba soo dhigayaa.
Ka dhameeye, waxba meesha kuma hayna, naga xira baashaan.
Waa kaasoo aamusiida waay.
Wada Kaysarow inaad adeer macaan, bal ninkii murugay.
Waaye qofkan waxba ma
Hadda ninkan wuxuu odhanayaa waa Dhulbaantiyo cabaadiyaan ka tegi ma inuu macnay eeg ninkan suga ha dhameeye maade.
Inuu caytamay, uu ceeboobay, uusan kaftami karin waa in loo sheego.
Dee dhammaa u sheegay, dhammaa u sheegay kaa u sheegay, dhammaa u sheegay, soo ninkii dhammaa hadda u sheegay ma.
Ee yidhi kaftankii saasuu kaaga xidhan yahay.
Wareedha de kaftankii, wareedha de kaftankii waa xidheen.
Isaaqii baa xitaa hoos ka soo qorayay daaye.
Wareedha idinkaa isku qoraya waxaase kaftankii idinkaa xidhay dhammaan wada hadlaynay. Odaygii waxa weeye Axmedna meesha waa ka cararay. 10 nin baa meesha yimid, nin weyn oo meesha cadaalad maaha. War waxa leeyahay hartiyow arag weeraraya inagoo is huranahay kaftankaan isugu nimaadno waana idinka degaya.
Waxbaan dooni karaa fiisaduu
Maya, ha degin, ha degin, ha
Mee
dalbanaya.
degin Aragweerow.
xanaaqana iska daayide bilaa bilaa caleyk Haddaydaan doonayn layla kaftamo
May maqlaysaa?
Ah, Waasigo ha
Nin weyn.
inaan afar iyo saddex lalama hadli karo.
degin, waasigo ha degin, ha degin, ha degin, ha degin, ha degin.
It's too much, ma garat.
Nin weynow.
Ah.
Horta waa ku salaamaya. Dee anigu ninka la yidhaahdo Aragweerar waan la hadlayoo waxaan u sheegay inuu isagoo dee mura halkaas soo taagay oo farmadhan.
Degay.
Caydana dee marka si toos loo caytamo oo la yidhaahdo waan ku gumaysto, waa ku dilay oo waa xaal rag. Laakiin ninkani dhibaatada haysata dood yaqaanimadii iyo raggii u doodi jiray ee uu magaca uu sheegto ku doodi jiray ma aha, kama soo jeedo. Waxbaa ka baxbaxsanaya, wuxuu u dhuranayaa meelihii uu xoogaa aadka u yaqaanay buu u dhuranayaa. War haddaad gabadh Soomaaliyeed adoo nin la kaftamaya oo aad nin is haysaan oo aad xabadda sanka iska gelinaysaan oo toorey aad isdaraysaan, intaad halkaa u jeesata gabadh halkaa maraysa aad tiraahdo hooyadaa was naayaa ma lagu qabaa mise dhilaatay, haddaad ku tidhaahdo, sow ninkaa lama tuuriyayo, lama yidhaahdo war wallaahi toorey dambe kuu quuri maayo. Saa haddii beedkeeda leeyahay marba haddaad dumar ka hadashay tooreydeedu xitaa kuma qalanto. Aniga tooreydeedu kuma qalanto, waayo ninku marka uu doodayo waa inuu dooda ragga xaydaanka ragga doodiisa uu ku ekaadaa. Hadduu ninku caytamo oo uu gabadh iyo cirdi ka hadlo iyo caar, kaftanka waa laga helaa dhaqanka Soomaalida. Kula sayaabi maayo nin galbeed baa tahayoo meel rag isku hirdimayo oo wax lagu kala qaadanayo oo xaal lagu kala qaadanayo, dee weligeen maydaan arag oo maydaan maqal. Tab kale niyo anigu waa kuu sheego, waxaan ku yiri bal qabiilkaagii meel saar, maad saarin. Sheekh Saxaaq waa ina ayaan ku idhi, ma ina Bun Axmed baa, ma ina Maxamed Xaniftiraa, ma ina Abaagaadhaa? Bal dal nasabadaydii iyo Daarood iyo wadaa udoori baa tiriye oo aniga magaca Daarood baad ugu sheegtay, bal adigu magacaaga saddexaan, bal odayga magaca saddexaan meel geli baan idhi. Waad caytamaysaa uun oo cay baa lagugu sallidayaa because ma haysid jawaab, ma haysid.
Hadda wuu tegay kuwa Isaaqa hoos jooga ma soo qabtaa mise?
Maya, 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 bas weeye dee gobonimada laga raacaa dee.
Hadda ninkii wuu degay ba marka waxba ka doon.
Dee bas.
Reer ninkii waa tegay, macnaha topic noo bedelo.
Ma inuu ma inuu joogaan, inuu joogaan mooye, waa sii waaninaya anigu iyo ninka kafta kale ka heliye.
Waryaad, waryaad, waxbaan doonaya sheego.
Horta nin weyn, nin weynow, nin weynow, waxaan rabay wax yar inaan kuu sheegaan rabaa, nin weynow.
Waxaan hal kelmad oran karaa.
War balikaada horta dadkan maxay u boobayaan dadka?
Haye Emraaf, haye hadal.
Nin weynow, wax yar inaan kuu sheegaan rabaa, ma fahamtay?
Haye.
Dhamo inaad
Ina adeerow gacal iyo meeshaadu meel fiican oo sharaf lay ahayd, waa fahantay soo maa?
Absolute.
Dhaqankaa ha u celin.
Ma loo baahna in waxyaabaha qaarkood dabool la saaro, looma baahna, ma fahantay? Qofka gabdhaha caynaya, annaga dad xalaal ku dhashay oo diin Islaam ku dhashay oo maaragtay diin Islaam lagu soo tarbiyadeeyey oo tawxiidkii iyo shahaadadii ku sugan baan nahay, Ilaahay nagu sugan. Qof istubida oo noocaas oo kale biliis meeshaada yuusan imaanin, markee aduu wuxuu kugu yahay ceeb, annagu nagu yahay maanta oo dhan waa maqlay aniga.
Naga joojiya. Adeer, naga joojiya.
Maya, ma caayin, ma caayi caayi ma jirta, ii kaadi duqa, ii kaadi, caayi ma jirto waxa la yidhahdo.
Waa tegey ninkii. Maya, Stupid iyo waxaas ma fiicna, naga joojiya.
Dhamme ninka la yidhaahdo Dhamme si fiican buu u hadlay, kamaanaan maqlin cay iyo aflagaado iyo gabdho la caayo midna kamaan maqlin.
Wuu tegey.
Marka qofka noocaas oo kale ah oo dumarka caynaya waa in loo sheego inuu qof istubida yahay, meelaha ragga isugu yimaadana ay uusan imaanin waayo. Intaasaan kuu sheegi lahaa. Waa mahadsantahay.
Wareer Nin weyn oo inaad su'aalan ku weydiiyo adoo raaliya waa degayahay.
Asalaamu calaykum.
Nin weyn ma maqashaa?
Haa, ku soco.
In adeerow, maxaa keenay intaasoo qof oo qolka wada saaran oo iskurjifo ka soo jeeda iyo hal shakhsi oo halkaa fadhiyo oo adiga aad saaxiiba tihiin oo waxa weeye marba qof la doodayo, maxaad macnaha balance uga dhigi weyday? Nimanka Isaaq hoostay fadhiyeen.
Inaadeer, aniga ninkan qol buu leeyahay saaxiib, anigu lama yihi dood.
Maya, nimanka Isaaq hoos bay fadhiyeen.
Anigu aan usoo furtay horta inaad dhegeyso. Horta aniga dhegeyso suldaanka.
War adigu ma qolkaana la xukunta? Adiga maxaa kaaga jira waxaa suldaanka?
Anigu dood baan qolkan usoo furtay. Waxay doodda waxay ahayd maxaa 34-tii sano ay dowladnimo u gaari waayeen, maamulka waqooyi barina ay u gaareen. Dood noocaasaan wadnay. Marka ninku wuu soo fuulay, markii dambana ninka qolo dhalinyaro ah baa soo fuushay, baashi xadkii bay ka baxday. Markay baashi xadkii ka baxdana inaad aamusto wey.
Okay, caawa dhan muud baa ku inaad haddaba caawa dhan muud baa ku
Raggii xadka ka saaran adaa ka mid ahaa, adiga ayaa laftaagaa ka mid ahaa.
Dhalinyaro, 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 dhegeysta.
jiray. Inaad haddaba caawa dhan muud baa ku jiray.
Anigu aan Inaad horta wax yar inaad wax yar Suldaano, wax yar iisu Suldaano, adeer, waxa weeye arag weerar
Noo soo qaba nimanka Isaaq, noo soo qaba marka waa yahay.
Darbi raadsade.
horta Horta suga niyow, horta bal suga niyow.
Ah, cayada inaga daadiso.
Arag weerar qol buu lahaa Facebooka, wuxuu lahaa TikTok. Qolkiisa waa tegi jiray, waa ka hadli jiray, wuuna soo qaban jiray, waa la doodi jiray. Marmarka qaarkood nin weyn baaba hayn jirayba oo dadka siin jiray oo siin jiray. Marka waxa weeye ninkan waa nin odaya oo kaftama oo Isaaqa saa ula dagaalama oo cid walba la dagaalama.
Maya, caawa hadalka wuu ka xumaaday oo carruurtan dhalnay baa joogta baa meesha kuma jiran hadalkaas.
Haaye, wax kasta ha yidhaahdee, wax kasta ha yidhahdee, mar hadduu innaga qolkeennii joogay, waxa weeye waxba ha ka soo qaadina.
Hadalkaasna
Topic kale inoo bilaaba, isagana halkaa kaga hadha.
Oo Dhamow ma joogto inaad Dhamow?
Ah, wuu jooga dhame.
Ah, ninkaas codkiisa gartay inaad lahay soo furood gaday, ninkaas u baahan garaadkeeda.
Dhame.
Ama
Aduu falow ku dhintay wakaas, aduu falow dheh.
Waana waa u galay luuqa, waa u galay, waa isaga xaggiisu ka xiran yahay.
Ah, dhamow, ma maqlaysaa dhamow? Dhame. Ah, oday shaqo bilaaban maalinaya. Okay, doodeenna caadiga ahayd baan kusoo noqonay. Fiisihii baynu ka hadlaynaa haddaba, fiisihii baynu kusoo noqonay. Doqomada ka waran fiisihii haddaynu ka dhigano fiisihii laga cabaaday iyo dowladda federaalka access ma u leedahay, sharciyan ma u leedahay? Maxayse noqonaysaa dadka Puntland iyo Somaliland ka degi doonaa? Ma laba lacago way bixinayaan mise hal lacag way bixinayaan? Bal duqa ummadda halkaa noo gal.
Oo ma ka hadli kartaa?
Duqa ummaddaan siiyey, laakiin
Waan waxa weeye waxa
Iska aamusa.
Waa kugu xajinaya mahado.
weeye waddan wali mahadow gal, haddii kale waa anaa kaa dambaynaya, adigu haddaad degdegsan tahay gal.
Fiisahan waa barako, xitaa way dallacday qiimaha baasaboorka Soomaaliya iyo wadankeena. Marka waa barako, lacagta soo galaysana dee walaal runta ma laga hadlaa, dowladda khasnadeedii galay, waa dhaqaale wadankeeni soo galay. Marka waa inaa wadankeena loo fiiriyo, waa dowladdii bay soo gashay. Soomaali ahaan malaa ugu badnaan 500,000 baa Soomaaliya ka dega sanadkii, haddii ka badnayn. 500,000 lagu dhuftay $60, saa wayna u xisaabtanaa. Soomaaliya oo dhan laga soo bilaabay Saylac ilaa Kismaayo. Marka faa'iido badan bay dowladeenu ku qabtaa. Marka wax kastii dowladeenu faa'iido ku qabto ha kasoo horjeedina. Ka imo waqooyi, ka imo Puntland, Jubbaland, meeshay doonto ka imo, ha kasoo horjeedina odhana. Ta labaadna waxa weeyaan, mathalan haddaad ka degtid Puntland amba Somaliland amba Jubbaland oo lagaa qaado lacag, dib ha u arkin, waa inaa magaca laga bedelaa. Hadday dowladdii u bixisay fiiso gobolkaad ka degtid, urba way jirtaa markaad gobol gobol aadaysid cashuur layska qaadayo. Xitaa wadankan deganahay, markaad magaalo magaalo aadaysid ood gud maraysid, lacaga lagaa qaadaya. Marka waxaa laga rabaa in gobolada Soomaaliya weli dee ka bixin Somaliland kuwa goosatada iska daa, xaggaa naga dhig. Laakiin waxaan ka hadlayaa mathalan kuwa laisfahmayn dee dagaal yar ka yar dhexeeyo, dagaal siyaasadeed ka yar dhexeeyo Soomaaliya. Kuwa ay kale gameka waa inay yar bedelaan oo u bixin fiisa, waa inay u bixiyaan Texas. Waa wadankaad soo gashay, waa cashuurtii lagaa qaadayey. Sabab iyo kana dee danbay ku qabaano, wadankeenu weli dhaqaalo male. Wax nicmad waan leenahay, laakiin dee niman lugaha iska haysta, niman isla shaqaynayn baana wada haya. Hadday isla wada shaqaynayn, nicmada iyo horumarku bilooyin iyo sanadooyin buu ku iman lahaa. Laakiin waa la isxaasidayaa, waa rag siyaasad garanayn baan nahaya. Rag iska fiican way jiraan, laakiin dee shar bay u badan yihiin. Sharkana dee waa calaamadii aakhiro. Dadka sharka badan baa iska bata, dadka kheerkuna way yaraadaan. Dadkuna sharka la macaanaada, kheerkuna la dhanaanaada. Marka dadkan mathalan haddaad Puntland kusoo degtid, waxaan kale iyo u bixin lacag fiisa, laakiin ha u bixiyaan cashuurta wadankaad kusoo galaysid. Xitaa markaad hotel adoo urba degan oo wadan kale amba magaalo kale aad aadaysid, wadan kale aadaysid, xitaa cashuur waxay jirta hoteelkii lagaa qaaday. Marka wadankan waa inay cashuurada kala bataan, dadka kala baraan, iyakuna bartaan siday dadka cashuur uga soo horsaari karaan. Wax badan maahan, sabab dadkeena weli lacag ma haystaan. Laakiin qurba joogta wadanka soo galaysa, anoo qurba jooga Kama soo horjeedo fiisada nagala qaadayo. Anigu waqooyigan ka imiday hadday xaggaana dee 60 kuugii iska yar goosanayaan.
Xagee ka timid? Boorama maad ka timi? Reer Boorama tahay?
Haa, reer Boorama.
Okay, haddaba dee waa doodii waad baahisee. Ujeedka doodda waxaa idin nuxurku inaadeer dadka reer Isaaqa ama reer Hargeysa iyo reer Garoowe way ka soo horjeedaan fiisahan la soo rogay.
Haa.
Wayna ku khasban yihiin oo diyaaradihii baa ku khasbaya inay qaataan.
Waar ciraa dhiibayaba, anaa sheeka qosol ku haya.
Horta sugdee, horta sugdee, waxa kale nigada.
Waay.
Dadkaas tacaddi ma ku tahay inay laba lacagyo bixiyaan oo iyagoo qurbihii jooga ama Canada ama Ingiriiska ama Maraykan ay ku khasab ku tahay inuu fiisaha goosto? Hadduusan fiisaha hays wadan diyaaradda uusan raacin, markuu Garowe ama Hargeysa ka degana lacag labaad laga qaadayo. Dadkaas sheekadaynu wadnaa waa taa weye taynu rabnaa
Ma waa ku fahamsanahay, waa ku fahamsanahay walaal. Anigu kama soo horjeeda fiisada Soomaaliya qaadanayso. Ani haddaan maanta Boorama u socdo, business ay yaalo, bakhaariyo dukaanaan kale, waa qasab inaan sanadkii ku noqdo, sanadkii mar noqdo. Waxaygi waan dhiibayaa, dhib uma arkayo. 60-ka waan dhiibayaa. Tan kale gobolka Somalilandna hawdoonayin, taana waan iska dhiibaya. Soomaalina inay kasoo horjeedo tan Soomaalinta waxay ila qiimo weynta Soomaaliya. Tan hoos hoos qolada gobolada liiga qaadayo dhib uma arkayo. Ta ila qiimo weyn waa Soomaaliya oo wadankii dhan matalaysa. Gobolada ha u fiirina, ka ku matalaya waa wadankii, waa presidentkii, waa dhaqaalaha wadankeena. Taa waa inaan u fiirnaa, waa inaan taa qiimeynaa. Kuwan kasoo horjeeda lama wax lagama qoro. Puntland way kasoo horjeedaa, wadan maahan, waa gobol, cidna waxba kama qorayso. Somaliland waa gobol, cidna waxba kama qorayso. Xaggana ka qaylqayliyaan niic, xaggan iyo xaggaa ka idhaahdaan, waa laga qaadaya. Nin reer waqooyi, nin Isaaqa, nin Samaroona hadday soo dhoofayaan
Waay, sorry, waay.
Marka way dhiibay, hadiidaanaba ha doonaan, waa qaanuun soo saartay dowladeeni.
Waay.
Dowladuna waayo waa Soomaaliya.
Waay, Guure, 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 ma joogtaa? Guurow, Guure, Guure Puntland, Guure ma joogtaa? Guure, Guure 702. Ha, adaa Puntlandna, 3 minute baan ku saarayaa. Maxay kula tahay fiisahaas dowladda Soomaaliya ay soo rogtay? Markaad Puntland tahayna ma aqbalaysaa mise ma aqbalaysid? Ku soco.
Inadeer, waxaa fiisahani waa total wrong, wax khaldan weeye. Dadkii macnaha guryahooda laga barkicinayay iyo qabuurihii la qodanayay unbay la mid tahay. Qof wadaniya oo laleeyahay waddankiisa markuu yimaado $60 baa laga qaadaya, oo haddii xitaa waddanka dhexdiisa au kala service $60 laga qaadaya, adduunka laba arag. Marka ani total arrintaas waa khalad baan aaminsanahay. Waana mana ahan macnaha waxa waa wax iska dee nimankan meesha Muqdisho jooga ay dadka dee shilin baa ka cararay guryahan la duminayo, dadka carruurtii iyo iskuulka ku maqan guryahooda la duminayo, qabuuraha la qodan, waxaas un bay la mid tahay.
Maxaad ku diidaysaa macnihi? Sow dowladdu xaq uma leh, dowladda federaalku sow xaq uma leh in fiisaha immigrationka iyadu xaq uma leh?
Hawl hado, laakiinse qofku markuu wadaniyaa fiir inaad marka fiis.